In mararka qaar la yidhaahdo imtixaan baa soo dhacay, yaa soo riday, yaa keenay, yaa laga helay? Sow ciddii loo dhiibay maaha haddii la helay? Miyaanay khiyaamo ahayn weyn oo dalka iyo ardayda iyo intaba la khiyaameeyey? Siduu u soo bixi karaa qof markaa tayo leh oo tayadiisu fiican tahay? Siduu u soo bixi karaa haddii aan la kala saarin oon la kala shiilin ardaygii dadaalay indhuhu soo baxeen iyo kii markaa gidaarka iska fadhiyey?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة، وبصر به من الجهالة، وكثر به بعد القلة، وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر، ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون عباد الله، إخواني في الله، بإذن الله تبارك وتعالى khudbaddeenna waxaynu in sha Allahu tacaalaa ku tilmaami doonaa dhaqan aad iyo aad u xun, aadna u liita, mujtamaca dhexdiisana aad ugu faafay dadka muslimiinta dhexdooda. Dhaqankaa oo ah mid markaa waxa weeyaan dadka diintooda iyo akhlaaqdooda iyo ammaanadooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda intaba burburinaya. Waa khiyaanada waxaa la ydhaha. Khiyaanada waxaa la ydhahaa usbuucii hore iyo jimcadii hore ammaanadaynu si kooban uga soo warrannay. Walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay xadiidka saxiixaynka ku jira afar tilmaamood qof kale inuu yahay munaafiq badhax tiran. Sifo iyo tilmaan ka mid a hadduu leeyahayna sifaadkii munaafiqiinta mid ka mid a inuu yeeshay. Oo rasuulku muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa, waman kaanat fiihi khaslatun minhun kaanat fiihi khaslatun min annifaaq xataa yadacha. Ida tumina khaan, waida gadara, waida xadatha kadib, waida khaasama fajar. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam afar tilmaamood qof kale waa munaafiq badhax tiran buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo waa sifaadkii munaafiqiinta. Sifo ka mid a hadduu leeyahna waa sifo ka mid a sifaadkii munaafiqiinta wey. Oo maxaa ka mid ah?
Haddii la aamino waa khiyaameeyaa, hadduu ballan galana ballantuu ka baxaa, hadduu warramayana warka been buu ku daraa, hadduu doodayana doodda ayuu adkeeyaa, oo mar walba wuxuu ku dadaalaa gar iyo gardarraba inuu isagu dooddaa helo. Laakiin qofka mu'minkii sidaa maaha. Markuu doodayo inuu xaqu caddaadaa buu doonaya, ama isaga markaa xaggiisa ha soo maro ama cidda kale xaggeeda ha martee, isagu mar walba dooddiisu ma aha inuu mar walba isagu gar helo, xaqa waxa lagu doodaya inuu isagu helo, laakiin wuxuu doonayaa inuu xaqu caddaado oo ciddani markaa ay muuqato. Saasuu qofka mu'minkii doonaya. Bal u fiirso waaqaca iyo zamanka maanta aynu nool nahay. Sifaadkani waa sifaad qof waloo innaga inaga mid ee halis ugu jiro oo ay tahay inaynu nafteenna ka sifayno. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay haddii arrimahani ay soo baxaan inay ka mid tahay amaarad iyo calaamad ka mid ah qiyaamadii markaa inay soo dhowaatay. Xadiidka Ibnu Cumar radia allahu canhuma ee nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigaasi uu ka warinayo, Bukhaari saxiixiisa ku jira, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaame ayuu ka warramay rasuulku dadkii ballanburfuryada badnaa oo calan laga qotomin doono. Markaasaa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alqaadir layunsabu lahu liwaa yowma alqiyaama fayuqaalu hadihi qadratu fulaan ibnu fulaan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii ballanfuryada badnaa ee dadka ballanta ku furi jiray iyo ballamuhu galo furi jiray markaa ka bixi jiray, calan baa laga qotomin doonaa maalinta qiyaame. Marka calankan maxaa lagu garanayaa ee ku qoran? Waa ballanfuryadii waxa weeyaan fulaan ibnu fulaan. Ballan kasta oo la baajiyo khatarteedaasay leedahay. Qofku waa inuu cudurdaartu dhahdo halkaa iman kari maayo, ballantaa fulin kari maayo. Waa khiyaano ballantii qofku galay markaa uu khiyaameeyey. Ducooyinka nebiga waxaa ka mid aha calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka markaa waxa weye Abi Daa'uud sunankiisa ku jira: wa acuudu billaahi min alkhiyaana fa inaha bi'sat albitaana. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa khiyaanada, wax qofka dhaqan iyo hu u noqda. Bitaanada waxaa la idhahdaa marada xagga hoose xigta eh, wax qofka dhaqan u noqda iyadaa ugu liidata. Wuu kana magan geli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilahay buu ka magan geli jiray. Walaalayaal, qofku ciddii aamintay ee ballanta uu la galay ama wax u dhiibatay, gaal iyo islaamba, waa inaanu khiyaamaynin. Waayo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa takhun, addi alamaana. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: addi alamaana ilaa man itamanak walaa takhun man khaanak. Ciddii ku aamintay ammaanaday kuu dhiibatay u gud, cadda adiga ku khiyaamaysa ha khiyaamayn, ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Hore ayaynuu soo marray xadiidka isaguna tilmaamaya mar waluu nebigu khudbadaynay inuu ku khudbadayn jiray: laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah, aw kama qaala nabi sal allah alay wasalam. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa laa amaanata ilaa, macnaha qofku inaanu iimaankiisi buuxin oonu dhammaystirnayn ilaa uu yahay qof markaa wax weeyaan ammaano leh. Khiyaanooyinka haddaba qofku khiyaameeyo waa badan yihiin, noocyadooduna waa kala duduwan yihiin, muuqaaladeeduna waa kala duduwan yihiin. Waxaa ka mid ah khiyaamada uu qofku isku dayo Ilaah iyo rasuulkiisa inuu khiyaameeyo. Laa takhuunu allaha waalrasuul wa takhuunuu amaanaatikum. Ilaahay ballan baynu la gallay inaynu keliyeyno, xaqiisa u saafi yeello. Alam achad ilaykum yaa banii aadam anlaa tacbudu shaytaan. Ballan baa Ilaahay naga qaaday shaydaanka inaynaan caabudin, inaynaan raacin, inaynaan u hoggaansamin. Waid akhada rabbuka min banii aadam min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum. Bani aadam dhammaantii baa Ilaahay nafahooda soo kala guray, ballan baa Ilaahay ka qaaday, rabbigiin ma ahay? Af muggii bay ku jawaabeen haa. Intee maanta mulxid caalamka jooga oo dafirsan jiritaanka Alle subxaana wa tacaala? Idan khiyaamo cid la khiyaameeyo, Ilaahay lama khiyaamayn kare eh, khiyaamada uu qofku Ilaahay iyo rasuulkiisa khiyaameeya ugu daran uguna khatarsan. Waxaa ka mid ah khiyaamada uu qofku galo, khiyaamada uu qofku markaa khiyaameeyo waxa markaa uu hayo ee uu iibinayo ee agaba oo tiradiisa iyo tayadiisa markaa uu nuqsaameeyo. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: man hasha falaysa minii, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka khiyaamo la yimaada, xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, aniga dayruu igu yaho, kaasi iga mid maaha, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah Dadka ammaanaday u dhiibteen qofka uu khiyaameeyo hantidii iyo wixii la midka ahaa. Ta agoontuna waaba ka sii daran tahayba. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulma inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, kuwa cunaya xoolaha agoonta dulmi iyo xaqdarra ku cunaya iyo xadgudub, ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala, caloolahooda waxay ka buuxinayaan waa cadaab iyo naar. Maxaa yeele hilib kasta oo naar xaaraan ku baxaa qofka naar baa lagaga jaraya, ciyaadan billaah. Qadoodigaa inoo dhaama intaynu xaaraan caloosha markaa waxay ku heli lahayn. Noocyadeeda kala duwan khiyaamada waxaa ka mid ah shaqada uu qofku ummadda u hayo inuu markaa waxa weeye khiyaameeyo, shaqadii inuu khiyaameeyo, tayadii shaqada inuu khiyaameeyo, hantidii loo dhiibay inuu khiyaameeyo, mas-uuliyaddii markaa inuu khiyaameeyo, ammaanadii inuu khiyaameeyo, sirtii inuu khiyaameeyo, intaba waa soo gelaysaa. Mushahar buu qaataa, intaasuu saxeexaa, wuxuu ku darsaday waa khiyaamo weeye. Hadduu gaal u shaqeeyo, hadduu muslim u shaqeeyo, hadduu shirkad u shaqeeyo, hadduu dowlad u shaqeeyo, khiyaamo waa khiyaamo. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Daa'uud sunankiisa ku jira, nebigana calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, Burayda uu ka warinayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man istacmalnaahu calaa camalin farasaqnaahu risqa famaa akhada bacda dalik fahuwa quluul, buu nebigu uhi alayhi salatu wasalaam. Qofka aanu shaqo siinno ee aanu shaqaalaysiinno, mushaharna aanu qorro, macnaha wuxuu bishaa iyo wakhtigaa ku shaqaynayana la siiyo, dabadeedna intaa wax ka badan qaata, ghuluul buu markaa waxa weeye qaatay, hantidii ummadda ayuu markaa waxa weeye dhacay. Saasuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa maanta ka badan zamankan inuu joogno? Qof baa meel loo dhiibayaa, muddo kooban baad arkaysaa isagoo laba fooq dhex taagan. Waa kee ka innaga inaga mida mushaharkiisu fooqaya u dhisayo muddo kooban? Ka dadka ugu mushaharka badan maanta haddii la idhaa mushaharkiisu inuu fooq dhisaa, inuu sannado fara badan ururiyo markaa waxa wey isna soon ka gala mooyaane suurtagal maaha. Maalinta dambe badlad qurux badan buu isdhex taagaya. Waar aqalkanaad hor joogto yaale, Allah soonigii maaha, waa muddaan ku hagaajiye. Dadkaaba ku ammaanaa mararka qaarkood waxa la idhaha ninkaas waa nin jiitay, waa nin raga, waxa weeyaan muddo kooban buu joogayoo aqal buu ka samaystay, alaabna waa ka hagaajistay, faramadhnaan kagamuu soo bixin, wuxuu qaatay waa xaaraan. Ummadda o dhan baa maalinta qiyaamaha dhabarka qabsan doonta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar kale waxau tilmaamay khiyaanada inay ka mid tahay in loo dhiibo qof aan kuf u ahayn oon ehel u ahayn mas-uuliyadda iyo hantidaa iyo agabka iyo shaqadaa, aqoonteedii ma laha, ammaanadeediina ma laha, kaasaa loo dhiibay, ammaanadii waa dayacantay. Oo rasuulku wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam: faidaa dayicat alamaana faintadir isaaca. Ammaanada marka la dayaco saacadda qiyaamo sug. Bukhaari saxiisu xadiidku ku jira. Markaasaa rasuulka waxaa la weydiiyey: kayfa idaacatuha yaa rasuula Allah? Oo rasuulka Ilaahu, sidee bay tahay dayacaadda ammaanadu? Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca. Haddii hawshaa iyo mas-uuliyaddaa loo dhiibo cid aan ehel u ahayn oo aan kufa u ahayn, saacadda qiyaamo sug buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo mar kale tilmaamaya bani aadamkan Ilaahay abuuray asalkeedaba qofba meel buu munaasib ku yahay. Nin baa ku fiican inuu kadinka istaago oo isagu wax kala ilaaliyo oo ilaalinta ku fiican. Nin baa wuxuu ku wanaagsan yahay inuu noqdo xisaabiye, dadka dabagal ku sameeya oo tallaabo tallaabo wixii loo dhiibay markaa u xisaabiya. Nin baa wuxuu ku fiican yahay garsoorka iyo markaa waxa weeyaan dacwadaha inuu dhegaysto oo uu dadka kala xukumo. Nin baa wuxuu ku fiican yahay maxay? Arrimo kale. Bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala midba meel buu ku fiican yahay. Markaasaa saxaabadii nebigu waxay tilmaameen inuu nebigu faray calayhi salaatu wasalaam cid waliba halkay munaasibka ka tahay in la dhigo. Waata maanta ay gaaladu qaateen ay yidhaahdaan maxay? The right man for the right position. Macnaha qofba meeshuu ku saxayo ku munaasibka yahay in la dhigo. Markan horey eegayaan. Wuxuu la hadlay Abidar, saxaabigii la odhan jiray, xadiidka Muslim saxiixa ku jira. Markaasaa wuxuu ku uhi: yaa Abaa Darrin, innaka daciifun. Abidarow, nin tabar daranoo daciifaa tahay buu ku uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa innahaa amaana, mas-uuliyadduna waa ammaana buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Wa innahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Maalinta qiyaamana murug iyo shallayto iyo markaa waxa weeyaan qoomamo ayay noqonaysaa.
Ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha. Qofka xaqeeda ku qaata, waajibkii lagu lahaana guta mooyaane, waxa weeye qofka kale murugo iyo markaa qoomamo ayay ku noqonaysaa. Imisaa maanta qof mas-uuliyad haya oo shaksi u haya ama shirkad u haya ama bakhaar haya ama dowlad u haya ama cid kale u haya oo aanu ahayn munaasibna aanu ahayn kii markaa waxa weeye meeshaa munaasibka ku ah. Laa cadada walaa xisaab, tiriyo cadadtoona ma laha. Qishku waa badan yahaye, waa waxaynu ka soo qaadanay qodobo dhowra. Saa darteed walaalayaal, khiyaamada waxaa la yidhaahdaa waa arrin aad iyo aad u liidataa. Aakhiro intaan la gaadhinna qofka adduunyaday sugtaa. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa tabaaraka wa tacala inuu naga badbaadiyo. Aquulu maa tasmacuun waastakfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, khiyaamada waxaa ka mid ah marka qof loo dhiibo tartan, marka loo dhiibo ee la idhaa ciddaa tartansii oo ciddaa markaa dhex u noqo, cidda halkaa soo gaadha ee sidaa markaa waxa weeye darajadeedu noqoto ayaana ku guulaysanaysaa, inuu qofku markaa waxa weeyaan aanu cidnaba u eexan. Anoo munaasabadda uga faa'iidaysanaya, imtixaanaadkiibaa markaa waxa weye ardaydeennu markaa ay gelayaan. Marka koowaad waanu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo. Waa imtixaankii fududaa, imtixaankii cuslaana wuu ina wada sugayaayo, aakhiruu inagu sugayaa oo iilkuu inagu sugayaayo. Allah inoo fududeeyo. Imtixaanka marka la gelayo cid baa gacanta ku haysa imtixaanka, cid baa gacanta ku haysa ilaalinta, cid baa gacanta ku haysa kormeerka, cid baa gacanta ku haysa. Waxyaabaha kharaa'ibtaa waxaa ka mid ah in mararka qaar la yidhaahdo imtixaan baa soo dhacay, yaa soo riday, yaa keenay, yaa laga helay? Sow ciddii loo dhiibay maaha haddii la helay? Miyaanay khiyaamo ahayn weyn oo dalka iyo ardayda iyo intaba la khiyaameeyey? Siduu u soo bixi karaa qof markaa tayo leh oo tayadiisu fiican tahay? Siduu u soo bixi karaa haddii aan la kala saarin oon la kala shiilin ardaygii dadaalay indhuhu soo baxeen iyo kii markaa gidaarka iska fadhiyey? Haddaan lagu kala saarin markaa waxa weeye natiijada, haddii markaa waxa weeyaan aan la ilaalin oo ka ilaali la yidhi, galaaskaa ilaali la yidhi, aanu ammaanadaa markaa sideeda aanu gudanin, aanu gudan, ka imtixaanka saxaya ee markaa imtixaanka saxaya haddaanu noqonin mid Ilaahay iska eegaya oo labada waraaqeed oo labada arday ay kala leeyihiin kala ilaalinaya oo magacooda kala ilaalinaya oo natiijadooda kala ilaalinaya oon ilka cabir wax ku saxaynin, dad ammaano leh oo aqoon leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya. Maxaa yeelay shardiga koobaad ee qofku howlkar ku noqon karaa waa inuu ammaano leeyahay, aqoonna markaa uu leeyahay. Marka walaalayaal, qishka ardayda waxaynu leenahay waxba qisha isku hadlayn, meel ku gaadhi mayse. Markii qishku batay ayaa tayada dadka soo baxayaa ay markaa noqdeen kuwo aad u liita. U fiirsa maanta waxbarashada jaamacadaha, kuwa ma jaamacadaha la ydhaha u fiirso, tiro kooban oo fara ku tirisa ayaa dad tayale inoo soo baxa. Kumaankum qof baana sanad walba soo baxa. Ummadaha markaa berigii wakhtiyadii hore marka la dhaha jaamacad buu ka soo baxay, nin wax ikhtiraaca oo fikir leh oo wax hindisaya oo wax qabanaya ayuu ahaa. Nin gidaar fadhiistaa nin jaamacad ka soo baxay gidaar ma fadhiisan jirin, isagaa wax ikhtiraaci jiray. Marka qishka waxaa la idhaa nebigeennu calayhi salatu slam aad buu uga digay, diinteennu waa ka digtay, horena waa u soo sheegnay. Waa kii ninkii raashinka iibinayeyna soo dul joogsay rasuulku calayhi salatu salaam ee gacanta geliyey uud raashina oo raashinkaa markaa waxa weeyaan jollaha ah ayuu gacanta geliyey. Markaasaa balal iyo qoyaan buu hoosta ugu tegey. Markaasaa wuxuu rasuulku uhi calayhi salatu slam, maa haada yaa saaxiba aطacaam? Waar waxani waa maxay? Ninkaaga raashinka iibinaya waxani waa maxay? Markaasaa wuxuu uhi, asaabatu samaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay roobkii baa helay, samadii baa asiibtay. Afalaa jacaltahu fowqa aطacaam liyara annaas buu rasuulku uhi alayhi sala slam. Oo maa cuntada xagga sare soo maris, inta qoyan qoyaanka maad xagga sare soo maris, dadku saa isaga arkaan. Man hashanaa falaysa mina buu rasuulku uhi alayh slam. Ka qish iyo wax isweydaarin nagu sameeya naga mid maaha, naga mid maaha. Saasuu tilmaamay rasuulku alayh slat slam. Marka meel walba waa galaa qishku, tayaduu gelayaa oo tiraduu gelayaa. Wax alla shay walba tiradiisi iyo tayadiisii hadduu qofku nuqsaamiyo,
Khiyaamadaas markaa waxa soo galay, khaayin buu noqonayaa. Ilaahayna subxaan khiyaamadana waxaba fadeexa iyo foolxumo ugu filan in Alla yidhi subxaana wa tacaala: ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ilaahay ma jecla kuwa khaa'imiinta ah ee markaa waxa weeye khiyaamada la yimaada. Rabbi subxaana wa tacaala ma jeclo, waa necab yahay. Marka walaalayaal, meel walba way gelaysaa. Zamankan aynu joognana khiyaamadu aad bay u badatay. Ama ha noqoto hanti la khiyaameeyo, ama ha noqoto mas-uuliyad la khiyaameeyo, ama ha noqoto sir la khiyaameeyo. Hadduu laba qof kuu yimaado oo lagu idhaahdo ninkaa hebel nooga warran, arrin buu naga doonaya, inan buu masalan naga doonayaa, maxaad ka taqaanaa ninkaa? Waa ammaano, ha isku reer baanu nahay ha odhanin. Waxaad ku ogtahay baad ka sheegaysaa. Nebiga calayhi salatu salaam gabadh baa u timi, dhowr ninoo markaa saxaabada ka mid ah guur soo bandhigay. Nebigu calayhi sala slam mid walba wuxuu ku ogaa buu sheegay. Kaasi waa faramadhan yaho, waxa weeyaan wax alla wuxuu hayaa ma jiro. Kaasina ushaba degta kama dhigo, macnaha waxa weeye waa dee waa garaacis badan yahay wey. Hebelkaa guurso. U fiirso, waa laguu yimid, waxbaa lagu weydiiyey arrimaha iyo waxaa la midka ah. Nin baa la shaqo gelinayaa, waxbaa lagaa weydiiyey, waxaad ku og tahay baad sheegaysa. Ninkaasi waa sidaa, aqoontiisu waa sidaa, saasuu yahay, sidaa iyo saana waan ku ogahay. Marka walaalayaal, zamankan aynu joogno khiyaamadu waa badatay. Ardayduna imtixaankii bay gelayaan. Maamulayaasha, kormeerayaasha, macallimiinta, dadka ilaalinaya, ammaanaad haysaana dhinaciinna u tudha. Ilaahay ka cabsada tabaaraka wa tacaala, u xaqsoora dad ardayda. Ardaydana waynu u ducaynaynaa, waxaynu leenahay Allah idiin fududeeyo imtixaanka yar, ka weynna Allah inoo wada fududeeyo. Nin walowbana naftaada ku kalsoonow, naftaada markaa waxa weeyaan ku kalsoonow, Ilaahay ku kalsoonow, wixii aad soo akhriday marka waxa weeyaan aad soo baratay ku kalsoonow. Ha qoolaaliinoo ha qooraansan cid kale inan yaroo qayrkaayoo kula mida oo 9 bilood kugula dhashay sidaada ha qooraansan. Warqaddaada iimaanso, bisinkana u qabo, Ilaahayna tala saaro, kelmaddana badi, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Albaabada xidhan ee adkaaday ayay furtaa. Ilaahayna subxaana wa tacala ha idiin fududeeyo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.